Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Kaalmooy Dhaqane iyo saraakiil kale. Jenaraalka iyo wafdigii la socday waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay taliyaha guutada 10aad, Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, iyo taliyaha booliska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Cumar Biixi iyo saraakiil kale. Jenaraal Kaalmooy, abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga, ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka guutada 10aad. Soo dhaweynta kadib, Jenaraal Kaalmooy iyo wafdigii la socday ayaa booqasho ugu tageen hoyga uu ka degan yahay magaaladan Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, Ugaaska Beesha Sade. Ugu dambeyntii waxay warbaahinta qaranka kula hadleen taliska guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Aadan Kaalmooy, amaanduulaha qeybta 43aad, iyo Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo wafdi ciidan ah aanu ku soo dhoweynay taliska guutada ee gobolka Gedo Garbaharey. Waxaan leenahay, taliya, soo dhowow. Waxaan aad ugu faraxsannahay taliyahana soo booqday oo nooga yimid dowladda federaalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, nooga yimid wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, nooga yimid ciidanka dhulka ilaa qaybta 43aad. Waa markii saddexaad oo taliyuhu noogu imaado kormeer. Waxaan rajaynaynaa taliyaha imaashihiisa waxyaalo badan baan ka faa'iidnay kuwii hore, kuwaana wixii kale ka fogeynaa inaan ka faa'iidno. Taliya, soo dhowow, waa ku sugaynay, guutada waa ku sugaysay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey oo taliskayga ah, ahna ma garanaysaa taliska qaybta 43aad ee kumeel gaarka ah. Anigoo ma garanaysaa wax yar ka maqnaa inaan ku soo noqdo taliyaha guutada iyo saraakiisha qaybta dhammaantood iyo guutada, saraakiisha guutada oo si fiican iigu soo dhoweeyey garoonka diyaaradda ee Garbaharey. Runtii aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihiin. Haddee soo dhowaada dhammaantiin gobolka Gedo, ciddi timaadana waa soo dhoweynaynaa. Wixii axwaalena markaasaan kala qaadan doona haddii waa la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.